12-ka Oktoobar sanad kasta waxaa adduunka oo dhan looga dabaaldegaa maalinta aragga adduunka. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay waddamada looga dabaaldegaya maalintan caalamiga ah. Mashruuc indhafiiqis oo lacag la'aan ah kaasi oo ay fulinayso hay'adda Madaale Foundation oo hirgelinteedu lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mashruucan indhafiiqista ah ee maanta la hirgeliyay waxaa ka faa'iideysan doona dad gaaraya ilaa 100 ruux, kuwaasi oo isugu jira dad aragga ka xanuunsan oo loo sameynayo dawo iyo kuwa aragga la oo loo sameynayo qalliin. Mashruucan oo ah mid la hirgeliyay 2017-kii ayaa ah mid lacag la'aan ah, waxaana inta uu socdo bukaanada ay heli doonaan dhammaan adeegyada kala duwan oo ay u baahnaayeen, waxaana dadka ka faa'iideysan doona ay ka kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ololaha lagu daafuraya mashruucan waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo dadkii kale ee loo sameynayay indhafiiqista. Maxamed Muuse, xogayaha dhakhaatiirta indhafiiqista, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey mashruuca indhafiiqista ay fulinayso hay'adda Madaale Foundation.
Markii laga hadlaayo indho la'aanta, waxa ugu horeeya oo sabab waxaa waaye wax la dhaho khata inkisaari amba waxa la dhaho refractive error oo ku dhaco qofka oona sababa aragti la'aan. Waxaa la qiyaasaa daraasaad la sameeyey 2.2 bilyan oo qofood inay qabto cudurkaasi, kan aragtida fog iyo aragtida dhow ah, kaasoo aakhirkiisa ku sababa indho la'aan. Tiradaasi oo 2.2 bilyan ah, yacni markii haaf loo dhigo, in ka mida waa laga hortegi karay waana la daawey karay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa gudoomiye Madaale ku ammaanay barnaamijkan khayriga ah uu hirgeliyey, kaasoo uu sheegay inay ka faa'iideysan.
Madaale Foundation dabcan saakay uma hor ahaan. Waxaa laga yaabaa markii dadku ay arkaan Madaale Foundation oo saakay dad masaakiina oo aa awoodin inay ka faa'iidaystaan, inay macnaha tagaan isbitaallada oo qarash ay la baxaan, in saaka halkan loogu sameynayo baaritaano la xiriira indhaha, caafimaadka indhaha, oo la yidhaahdo Madaale Foundation. Duqii maaragtay Madaale Foundation uu samaystay oo duqii magaalada isagoo ah. Aniga Madaale dee hadda ismaana baran, waa ogtihiin. Hay-addan 2017-kii aa la aasaasay, ayadoo weliba duqu markaas uusan wax helahayn.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo mashruucan daafuray ayaa ka sheekeeyay bilowgii hirgelinta mashruucan, isagoona codsaday in sida ugu wanaagsan loogu adeego bulshada qaybteeda u nugul indhaha.
Sida uu ka dhawaajinayay saaxiibkay Yabo, waxaan aasaasnay 2017-kii bishii lixaad ayaan aasaasnay. Ilaa iyo markaas marba qaab ayuu u shaqaynayey. Hay-adaha khayriga ka shaqayntooda iyo aasaasidoodana waxaan soo bilaabay 92-gii, 92-dii ayaan wax ka soo bilaabay Jimciya Liqaata Islaamiya. 98-dii dalka markaan ka tagoon waxbarasho u aaday dalka Masarna, 2005-tii meelahaas inay hedan malaynaa Muasasat Salaam litanmiyat almujtamac, hay-ad la yidhaahdo barbaarinta bulshada iyo gargaaridda dadka baahan ayaan meeshaas ku aasaasnay. Iyadana in muddo ayaan ka shaqaynaynay.
Marka qofku wuxuu ku barbaaro, man shaba calaa shayin shaaba caleyhi, la yidhi, qofku wuxuu ku barbaaro mar walba jecel yahay inuu ka shaqeeyo.
Ana Soomaali, Somali Cable, Muqdisho.